Soomaaliya dhibaatada haysataa ilaa waagii dowladnimada Soomaaliya ay ka bilaabatay waxaa weeye siyaasiyiinta. Weliba intii burburkii dambe uu dhacay 30 iyo dhowrkaa sano, Soomaaliya waxay isugu imaan la'dahay waa siyaasiyiin raba nin walba danta uu leeyahay kursiga uu ku fadhiyo inuu ku gaaro. Shirku sida uu u socdo iyo waxyaalaha la soo jeedinayo, haddii daacadda laga noqdo, waana laga noqonaya insha Allahu tacaala, waxaan u arkaa shir guulaysanaya inuu yahay oo culimmada Soomaaliyeed inuu soo gaarsiiyo heer ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda ay ku jidho, diin ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanbaba, inay culimmadu ka wada shaqeeyaan oo meel uga soo wada jeensadaan wixii ummadda dhib ku hayaan, inay meel uga soo wada jeensadaan. Heerkaa culimmadu inay soo gaaraan ay ku wada shaqeeyaan ayaan filayaa inuu ka soo baxo. Sidaa daraaddeed ayuu shirku faa'iido ku yeelanaya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida aniguna u arko, dad badan ay u arkaan, Soomaaliya dhibaatada haysataa ilaa waagii dowladnimada Soomaaliya ay ka bilaabatay waxaa weeye siyaasiyiinta. Weliba intii burburkii dambe uu dhacay 30 iyo dhowrkaa sano, Soomaaliya waxay isugu imaan la'dahay waa siyaasiyiin raba nin walba danta uu leeyahay kursiga uu ku fadhiyo inuu ku gaaro. Maantaba ha ugu sii daraatee. Marka dhibaatada Soomaaliya haysataa dhinacyo badan ha ka timaado, dad badan eed ha ku lahaadeen, laakiin number one waxa ah, raqmo waaxid, waa siyaasiyiinta. Hadday iyagu heshiiyaan oo ay wax ku heshiiyaan iyagoo ummadda u danaynaya, shacab khilaafi lahaa ma jireen, culimo khilaafi lahaa ma jidheen, cid walba xal baa loo heli lahaa. Dadku xataa iyagoo iskhilaafsan bay isku wadi lahaayeen. Laakiin dhibaatada jidhaa waxa weeye siyaasiyiintii oo aan oggolayn inay isu yimaadaan, dalka xalkiisa inay meel u wajahaan. Ilaa maanta arrintu ay gaadhayba dalkii bad iyo berriba in la qaato inuu khatar ugu jiro. Amaa xalka haddaan u gudbo, xalku horta kow, siyaasiyiintu waa inay oggolaadaan in xal la gaaro. Iyaga waa inay ka soo go'daa, dowladda laga bilaabo. Tan kale waxaan u arkaa in siyaasiyiintu oggolaadaan in la helo dhinac saddexaad oo culimo ka kooban, oo aqoon-yahanimo ka kooban, oo odayaal ka kooban, oo dumar xataa ay ku jiraan, oo dad daacada ah oo dhexdhexaadiya siyaasiyiinta. Waxa la isku hayo waraysta, hadday dastuur tahay, hadday wax kale tahay, waraysta, dabadeedna ku dhexdhexaadiya, xalna ka gaara. Ciddii markaa xalka diidana mujtamaca Soomaaliyeed loo sheego, la yidhaahdo war qole hebla ayaa xalka diiday. Marka shirkan waxaan aad iyo aad aan uga rajaynay inay ka soo baxdo in culimmadu dad ay ka mid yihiin oo daacad ah, dowladda dhexe laga bilaabay ogolaato iyo maamul goboleedyaduba, in maadaama iyagu ay ku fashilmeen ummadda inay isu keenaan, dowlad Soomaaliyeed inay oo dowlad dhab ah inay hoggaamiyaan, inay u oggolaadaan jaanib saddexaad oo iyagii heshiisiiya oo xal raadiya. Wabillahi towfiiq.